Waxaan rabaa keliya anugu horta marka koowaad waxaan mahad celinayaa maamulka caasimadda oo xoghayuhu lafdhabar u yahay sida ay isoo agaasimeen kulankan caawa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Rag badan waxay ku soo celceshaan mar walba madaxweynihii dowladda federaalka ayaa nala jooga. Madaxweynaha iskama imaan meeshaan. Madaxweynuhu meeshaan wuxuu u yimid raganimuu ka filayay. Wuxuu u yimid dadka jooga inay u noqdaan hawsha uu rabay, inay lid u noqdaan buu rabay, hoggaan u qabsadaan. Marka iskama imaanee sidaas u yimid, waa inaan u muuqanaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo meesha yaalla Ilaahay asaguna muxuu naga rabaa? Ilaahay wuxuu naga rabaa waxaa weeye, mar hadduu dadkii noo badshay oo xoolihii noo badshay oo caqligii iyo noo badshay dadnimadii, ma waxaad u malayseen Ilaahay inuusan xisaabinayn markaan aakhiro tagno? Wixii nimcaha lagu siiyey inaa alxamdu tilaah la rabaa. Waxaa waajiba marka Ilaahay naga doonaya waxaa weeye wixii uuna siiyey oo nimcaha ahaa inaan wixii uu raba ku gudanno. Oo maxay tahay? Waxa ugu horreeya waa khawaarijtaas oo diintii iyo dadnimadii iyo dalkii iyo wax walba ku cayaaraya. Haddayna markaanan u dhaqaaqin dadkii iyo duunyadii iyo caqligii iyo dadnimadiina Ilaahay noo badiyey, maxaad malaynaysaa markaan dhimanna inaan la kulanno? Marka waxaan la kulmaynaa waxaa weeye waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo ciqaab ah, micnaha Ilaahay raalliga noqon maayo. Si marka Ilaahay raalli nooga noqdo, waxaan doonaynaa inaan wixii Ilaahayna siiyey aan ka gudno oo nimcadaasaan ka abaalgudnaa loo baahan yahay. Mar haddaanan lehayn maanta xoog ma lihin, xoolo ma lihin, aqoon ma lihin, dadnimadii lagu fuli lahaa ma lihin, haddaanan lehayn inta Ilaahayna siiyey, horta waa middaa midda loo baahan yahay marka inaan waajibkaa gudanno. Waxaa nagala rabaa odaygii hadda waxaa sheegay duqii magaalada. Halkan waxaa fadhiya dhalinyara u badan. Dhalinyarada waxaa laga rabaa ama kulligeenba sidii Axmed Fiiqana la rabaa inaan noqonno. Allah u naxariistee, geesinimadii kale nagala rabaa, isagoo badbaadiyey maanta dad badan oo Galmudug ama Soomaaliya indha u ahaa, cadowgaasna ay rabeen inay meeshaa haddii ay fuliyaan arrintaasi dhabarjab badan lagu noqon lahaa. Marka dhalinyaradu waxaa la rabaa inay ku daydaan, annaguna aan ku dayano haddii Ilaahay idmo, sida Axmed Fiiqan oo kale. Waana sida loo maamusi doonana si wanaagsan ay noqon doontaa insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Dadkii waa yaaba yihiin Soomaaliyeed, waxay la yaaba yihiin meeshii xudunta u ahayd halganka, meeshii khawaarij lagala dagaalamay dhowr iyo toban sano ka hor baa gadaal loo soo fiirinaya. Marka waxaa isweydiin leh sababta ay ku dhacday. Waxaan filayaa marka inaan gadaalna loo fiirin. Haddii lais lahaa war arrintu ma runbaa, ma dhabbaa, waa dhab, dib dambana loo laabamahayo. Khawaarijna maanta meel walbaa looga kacay. Wixii dhowr iyo toban sano aad garateen ayaa maanta Soomaaliya o dhan u wada midaysan tahay. Soomaali oo markaa nagula jirta, dowladna daba taagan oo kaalmo badan laga helayo, ayadoon kaalmo lahayn oo ragga qaarkii joogeen ayaa khawaarij lala dagaalmaya. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo dadweynaha reer Dhuusamareebeed oo caasimaddii Galmudug ah, indhihiina u ah Galmudug, meesha laga filayo inay maraan haddii Ilaahay idmo. Waxaa hawshaa siyaasadda nagu hoggaamin doona xildhibaanadeenna iyo senataradeenna ayaa nagu hoggaamin doona haddii Ilaahay idmo. Anaguna ayaan qaadan doonaa tusaalaha iyo waxayna siiyaan. Marka waxaan kusoo koobaya waxaa weeye wixii maanta ka bilowda wixii aan wadnay inaan laba jibaarno. Waana mahadsantihiin, khayr badan idin rajeynaya.